Yidhahdaa Djibouti. Waxaana la dhihi karaa waa magaalada ugu qorxan ee Soomaaliya degto ama Soomaaliya ay ka arrimiso. Sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa waa magaalada ugu ammaanka badan ee Soomaaliya degto ama ay ka arrimiso. Mar saddexaad haddaa kugu daro, waa magaalada ugu maalgashiga badan ama ugu soo booqashada badan ama ugu dalxiisaha badan ee Soomaaliya degto ama ay ka arrimiso. Tusaale, hoteelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Premier Best Western Hotel. Waa hotel dunida oo dhan caanka oo dalxiisayaashu ay raadiyaan ka hor inta aysan waddanka soo booqan. Sababtuna maxay tahay? Waa hotel kaaga filan inaad saaxiib ku yeelato waddanka. Yacni tusaale, markaa rabo Jabuuti inaan booqdo, uma baahni inaan saaxiib ama qof iga sii horeeya aan waco ee aan la sii xiriiro si uu magaalada ii tuso, airportka iga soo doono, hadhowna iisoo sagootiyo, haddii hoteelkani uu ku yaallo magaalada. Haddaba hoteelkan waxaa laga furay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa Djibouti.
Today was a big day for us, for Djibouti. We just for today we opened a new branch of Best Western Premier in Djibouti. It's the first branch here in this area of Africa, and we are very glad to inaugurate such a big hotel here in Djibouti.
Waa hotel brand ama hotel brand markaa ku leeyahay, waa hotel qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale magaciisuba ay yihiin magac dunida caanka ama shirkad gooni ah ay maamusho ama meel gooniya loo raacale.
Waa hotel brand caalamiya ah oo Best Western Group, hoteelo caalami ah oo maaragtay laga yaqaano adduunka dhan laga yaqaano.
Haddaa tusaale ku siiyo, hadda waa taqaanaa shirkadaha Nike ama KFC ama McDonald. Yacni shirkadahaas waa shirkado brand, waana shirkado dunida meel kasta ay joogaan isku si u dhisan, isku sina macaamiishooda ula macaamila, isku sina cunadooda iyo wax kasta ay yihiin ama dharkooda isku si u yahay. Si lamid a hoteelkani waa hotel sidaasoo kaleeto dunida brand uga ah, groupyo badana kule dunida. Markii ugu horreysay ayaa laga furay dal ay Soomaali joogto ama ka arrimiso. Haddaba hoteelkan waxaa kuu sheegayaa waxyaalaha uu uga duwan yahay hoteelada kaleeto ama aan Muqdisho iyo Hargeysa laga helaynin ama Djibouti ay dheer tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Markaan u baahanahay inaan booqdo Jabuuti ama wadan la mid ah, kaliya waxaa igu filan in hoteelkaas uu ku yaalo magaaladaas aan u baahanahay ama wadanka aan u baahanahay inaan booqdo. Maxay waa la xiriiraysaa, waxaana leedahay wadanka ayaa usoo socdaa, hotel aad dego ayaan u baahanahay. Ma intaa oo keliyaha? Waa maya. Waxay kuu qabanayaan inta qof saaxiibka oo wadankaa jooga uu kuu qaban lahaa, laga bilaabo inay airportka kaa soo doonaan ilaa inay ku geeyaan magaalada, goobaha dalxiiska ee aad u baahan tahay. Adu meel kasta oo dalxiis loo tago oo Jabuuti ku taala, haddii aad booqanayso, ayaga ayaa ku geynaya. Yacni gaadiidkii ku geyn lahaa ayay ku siinayaan oo meesha ayaga ayaa ku geynaya. Tan xigtana waxay tahay intaa hoteelka dhex degan tahay inaad heli doonto adeegyadii hotel looga baahnaa kuwa ugu qiimaha badnaa. Yacni adoo Yurub jooga ama wadamadan Carabta ee najaxay adoo jooga ayay ka dhigan tahay in aad Djibouti hoteelka aad degto. Sidoo.